Markaynu eegno maanta iskuullada Somaliland, uma diyaarsanaa inay ubadka amaba ardayda baahiyaha gaarkaa leh wax la baraan.
Waxaa jiraba arday fasalka fadhiya oo aan marka lagu dhaho "Kaale soo kac, kaale casharka ka jawaab, gacanta taag," aan hadlaynin, aan ka jawaabaynin. Macalinkii laga yaaba inuu u qaato oo keliya ardaygaasi waxba ma garanayo.
Eegino toiletska, ila dadkani waxa weeyaan waa dad nafle u baahan inay suuligii geli karaan. Hadduu ruuxi maanta wheelchair isticmaalayo oo uu markuu suuligii tagis yidhaahdo, dee inuuna uba geli karayninba waxa la yidhaahdo wheelchairku isticmaalayay. Suuliyadeennuna amaba albaabadoona aad bay u yaryar yihiin. Caqabad markaa waxaa dee inuu galo.
Macalinka hawsha ku gadaamanaya waxa uu qaataa inaan islahayn. Marka qofku xisaab nololeedkiisii gaarka ahaabaa waxay keenaysaa mar walba inay depression keento.
Dadka baahiyaha gaarka ale, weliba dadka aragga naafada ka ah, ma dhaafaan dugsiga sare. Hal laba iskuulo ama saddex iskuulo Somaliland ayay wax ku bartaan. Saddexa markay dhaafaanna halkaas waxbarashada ku joojiyaan.
Marka macalinkii runtii way ku adag tahay inuu 50 arday ama 60 arday uu mid kasta barto sida wuxu barto, sideebaa ugu fudud casharka u fahmaa, sidee buu waxyaabahee buu xiiseeyaa, muxuu ku fiican yahay ardaygaasi, ma ogaan karo macalinku, way ku adag tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeyn doono amaba aynu ku qaadaadhigi doono intaynu barnaamijkan wada ku guda jirno. Waa barnaamijka Dood Wadaag ee arrimaha naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba. Waa barnaamij aynu intaynu ku guda jirno aynu ku ogaan doono caqabadaha ku gadaaban dadka la nool baahiyaha gaarka ah iyo sidoo kale mashruucan ECW oo isagu si weyn u taageera waxbarashada guud ahaan Somaliland, waana hiigsiga la doonayo 2030 in la gaadho waxbarashada Somaliland, oo ah tirarka ugu muhiimsan ee laga doonayo inuu mashruucani u gaadho, iyadoo wasaaradda waxbarashada Somaliland oo inta badan mustambeed u ah waxbarashada Somaliland guud ahaanba ay soo saarto siyaasado kala duwan oo lagu horumarinayo waxbarashada Somaliland oo ay ka mid yihiin caruurta. Haddana waxaa jira caqabado ilaa hadda aan weli la xalin oo u baahan in mashruucani uu ka jawaabo. Barnaamijka waxay gala qeybgelaya agaasime Cabdishakuur aan idhaahdee, agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ah ee SNE ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyo khabiir Warsan oo iyadu ku takhasustay habka waxbarashada loo dhan yahay. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qeybgelaya Maxamed Ciise, agaasimihii hore ee dalladda qaranka Somaliland ee naafada ama aan idhahda dadka baahiyaha gaarka qaba ee Somaliland, sidoo kalena senior lecture jaamacadaha dalka wax ka dhiga, ahna la taliye. Sidoo kale waxaa barbarkayga fadhida Hibo oo ah khabiirka GESI barnaamijka ECW ee Somaliland. Marka hore guud ahaan kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabi doonaa barnaamijka agaasimaha ESNE ee wasaaradda waxbarashada, oo marka hore aan doonayo inaan weydiiyo su-aalo la xidhiidha barnaamijkan inta aynu ku guda jirno. Maxay tahay xogta ugu dambeysay ee ku saabsan boqoleyda caruurta naafada ah ee ka maqan dugsiyada Somaliland, iyo maxay yihiin baahiyaha ugu waaweyn ee keena in guryahooda lagu qariyo?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore bahda halkan ila fadhida walaalahayn aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo sidoo kale Horn Cable TV oo doodan inoo qabtay. Waxaan rajeynaya inay wax badan insha Allah kasoo baxaan. Laba su-aalood isa saaran baad weydiisay. Tirada boqoleyda ee ka baqani waxa weeyaan afar marka loo qeybsho 13-ka nooc, afar ka mida ayaa ka maqan weli, oo iyagana insha Allah aynu ka hadli doono base ugu maqan yihiin iyo waxyaabaha sababay inay ka maqnaadaan. Iyo tirada boqoleyda marka la eego markaa percentage ahaan 80% waxay noqonaysaa markaa 4% weli inaynan maaragta ay dibadda ka joogaan. Taasi waa ta koowaade boqoleyda. Maxaa guryaha loogu qariyaaba iyadna su-aal kale ah. Runtii su-aashaasi dee waa su-aal aad iyo aad u ballaaran. Waxyaaba badan baa kalifa inay dadka guryaha lagu hayo lagu qariyo odhan mayna, si kale u dhigaynaa. Waxyaabaha keenaya in guryaha lagu hayo carruurta waxaa ka mid ah dadka waalidka oo sometimes ama mararka qaar u haysta inay tahay waxani hawl gaar oo iyaga ku dhacday, oo qofku kolkuu u arko wax isagu matalan dee ma odhan karne wax aad khalday maanaha familiga ama isaga laftirkiisa wuxuu u fahmayaa jawaab isaga u gaara. Marka waxay isku dayayaan inay dadkii guryaha ku hayaan. Taasi waana arrin aada u khaldan. Kow, waxa kaloo keeni kara in carruurta guryaha joogaan, dee ilmahan wuxuu u baahan yahay wixii uu kusoo baxayay isagana in la diyaariyo, oo wasaaraddeediiba dee markaas soo gelaysaa.
Oo la odhanaya haddii ilmihii lasoo saara lahaan, macallimiintii nooca ahayd ee specialistka ama loo hayaa, tusaalahaan iskuulkii gaarka ahay qofkaasi u baahnaa, maadaama dee dhowr iyo toban nooc ay yihiin dadka baahida gaarkaa leh. Labadaasun baan is odhan karaa waxyaabaha guriga ay u joogaan waa labadaas.
Way dugsiyo badan way ka maqan yihiin dib u habeynta dhismayaasha asaasiga ah. Maxaa la odhan karaa way sababeen in aan la helin arrimahaasi?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wax kastaa wuxuu dhaqaaqa marka si fiican loo fahmo. Marka la fahmun baana implementationka ama dee dhaqaaqiisa u yimaadaa. Waxaan u fahmayahay su-aashaada, iskuulo badan oo qurux badan oo wanaagsan oo la dhisay oo dib u habeyn lagu sameeyey baa jirta. Haddana markaad sidaa u eegto, waxbaa ka maqan, oo waxaa ka maqan accesskii ama fursaddii dadka baahida gaarkaa leh, oo dee ugu horreeya hadduu physical yahay ama uu lugaha wax ka qabo qofkii, ugu horreyn wuxuu baahay dee jaranjar aqbalayso oo dee wanaagsan iyo suuligii gaarka ahaa oo isaguna u habaysan qaabkii. Horta anaku waxaan sameynay wasaaradda howlaha guud oo shaqadeeda koowaad tahay marka u horeysa ee la sameynayo foundationka inaanu xidhiir la sameyno, dabadeed ay noqoto horta dhismo kastoo la dhisayo ma aha uun iskuul, dhakhtaradii baa jira, jaamacadihii baa jira, bildhinadeenii iyo fooqyadeennii baa jira oonad uba eekaynba in loogu talagalay dad baahi gaara leh baa jira. Marka waxaan idhi aynu ka soo saarno xeer nidaamyo hawshaasi aynu iska kaashanayno, oo dhismayaasha badan ee kale xitaa aan waxbarashadaba hayn uu noqdo wax lagu sii talagalo. Waayo waxaad aragtay jaamacadaheenna oo xagga sare wax loogu wada dhiganayo, macnihii looguma talagelin inuu qof baahi gaara leh oo dee halkii sare yimaado, maskaxdeena inay ku jirin. Waxaa dhici karta dhakhtarkoo kale inuu fadhiisto fooqa saddexaad oo kale, dee ma waxa xanuunsado ama la daweeyaa unbay noqonaysaa dadkii caafimaadka qabay. Marka ma eedaynayno, laakiin maskaxdeena ay u yar abuuran inaynay dadkani accessiblekii. Marka waa in dee la qayliyo oo la yidhahdo war halkeed hawshaa mariseen. Marka imika waxaa jiray iskuullo dowladda hoose oo kale imika ay naga caawiyaan oo waxbarashadii ay si fiican u qurxiyeen, iskuulladii hagaajiyeen. Maalmo dhaweyd baan assessment ku sameynay, weli walaalkin baa aad uga hadli doona. Dee iskuullada qaar baan lahaynba labadii shay anagoo aan ku lahayn. Marka u reer quruxdaasi dee waxay noqonaysaa to aanaan anagu ku jirin. Iskuulkii baa qurux badan, marmarkii, geedihii, maasha Allah, laakiin de haddaan iskuulku raamna lahayn, suuli gaarho qofkan isticmaal lahayn, anagu dibaddan ka joognaa wey, macnaha dadkii baahida gaarka ay dibadda ka joogaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayna qeybta arrimaha bulshada, waa aad baa loogala hadlay hawshaas, waanay dib baanay u sameynay haddii la, laakiin sideedaba si guud waxaan sameynay standard wasaaradda waxbarashadu. Xitaa raamka laftirkiisu dee qaab haddii la dhiso uun waa raam un la yidhaahdo, dee waxaa dhici karta qofkii riixayay qofkii inay fuuli karin. Marka standard buu leeyahay, kaana waanu ansixinay. Kuliyadda tababarka macallimiintaan ku bilownay, wasaaradda waxbarashada laftirkeeda ayaan iyadana aan qaybtii labaad ka dhigno, horta bal meelihii waaweynaa si loogu daydo waan sameynay.
Marka aynu ka hadlayno habka integrationka ama waxbarashada loo dhan yahay, marka la eego xaaladda Somaliland, maxay taasi ficil ahaan ka dhigan tahay macalinka ama wajahaya fasal tusaale ahaan ay fadhiyaan arday 50 ilaa 60 arday gaadhaya?
Asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay. Marka hore intaana su-aasha ka jawaabin, waxaan yara sheegayaa marka waxaa looga jeedo waxbarashada loo dhan yahay. Marka laga hadlayo waxbarashada loo dhan yahay, keliya maaha ardayda naafada qabee lagu ogyahay. Waxa weeyaan fasalka sidaad sheegayso 50-ka arday ee fadhiya ee macalinkaas mas-uulka yahay, kulli way kala wada duwan yihiin, mid kasta si gaar wuxu bartaa. Marka waxa weeyaan marka waxbarasho loo dhan yahay laga hadlayo, waxa weeyaan ardayda fasalka gudahiisa fadhida macalinkaasi sidee buu kulligood wuxuu ugu wada dhigayaa si mid kasta sida uu ilmahaas wuxu baranayo kafaynaysa. Marka su-aasha haddaan ka jawaabo, marka horta 50 arday ilaa 60 arday way badan tahay, aad bay u badan tahay. Waxbarashada loo dhan yahay marka laga hadlayona ama inclusive education laga hadlayona, waxa koowaad waxa weeyaan in uu marka koowaad macalinku caruurta barto. Marka macalinkii runtii way ku adag tahay inuu 50 arday ama 60 arday uu mid kasta barto sida wuxu barto, sideebaa ugu fudud casharka u fahmaa, sidee buu waxyaabahee buu xiiseeyaa, muxuu ku fiican yahay ardaygaasi, ma ogaan karo macalinku, way ku adag tahay. Haddana inagoo realitygeeni ay tahay inay dee fasalladeennii ay fadhiyaan 50 arday, 60 arday, waxa weeyaan waa dhabteennii, wax fara badanaynu hadda maanta ka bedeli karaynaa ma jirto. Marka macalinkii waxa ay noqonaysaa macalinkii inuu ka fikiro siyaabo uu ardayda ula shaqeeyo. Waxaa ka koobaad ardayda inaa macalinkii uu isku dayo inuu barto, inuu bedelo sida fasalka loo fadhiyo oo kale, ardayda isla fadhiisiiyo, arday waxay isu faa'iideyneysaa, ardayda macalimiintu ay isla shaqeeyaan, oo laga yaabo dee macalinkii hal saacad keli fasalkii soo gelaya, Saacadda waxa laga yaabaa wax badan inuu ardaydii ka baranin oo dee mashquul ku yahay casharkii inuu soo gudbiyo. Laakiin macallimiintii waxaa laga yaabaa macallin kaloo sayniska dhiga, ka xisaabta dhiga, inay kala ardayda kale si u yaqaanaan. Marka inay macallimiinta isla shaqeeyaan, inay maamulka iskuulka isla shaqeeyaan, inay waalidkii la shaqeeyaan, ay fahmaan ardaydii maxay sidee bay wax u baranayaan, sideebay maxay xiiseeyaan ardaydaasi, fasalka sida loo soo gudbinayo. Markaas taasaa la bedeli karaa. Dee khasab markaa waxaa imanaysa horta caqabada ah 50 arday, 60 arday waxay noqonaysaa wax aynu mar dambe bedeli karno. Laakiin wixii inta laisku dayi karo, hadduu iskuulka awoodana fasalkii inuu yareeyo nambarkii ardayda fadhidayna, markaas uu isku dayo. Laakiinse koowaad macallimiinta isku dayaan inay ardaydii bartaan, ay waxyaalaha xiiseeyaan, waxyaalahay jecel yihiin, siday wax u bartaan, maxaa ku adag, ay macallimiinta la shaqeeyaan, ay maamulkii la shaqeeyaan, ay waalidkii la shaqeeyaan, oo ay waxyaala yaryaroo bedeli karayaan ay fasalka gudihiisa ka bedelaan, hadday tahay siday u fadhiyaan, hadday tahay halkay fadhiyaan, hadday tahay siduu macallinku casharka usoo gudbinayo. Marka wax badan buu inagoo aan bedelin, yaraynin, aan ka dhiginin fasaladeenii 20 arday, wax badan aynu bedeli karayno baa jira.
Way isla su-aal kalaan ku weydiinayaa in maxay tahay farqiga ugu weyn ee macallimiintu ay kala kulmaan inta lagu guda jiro fadhiyada tababarka marka ay timaado maareynta caruurta qaba autism amaba kuwa naafada ah ama baahiyaha gaarka leh?
Horta macalimiintu waxyaalo fara badan oo caqabado way badan yihiin, ay waayo iskuuladeenu markeeda horeba uma macalimiinteenu uma tababarna inay la shaqeeyaan arday baahiyo gaara kala duwan leh. Marka caqabado fara badan way jiraan, waxayna ku badanka ka bilowmaan waxa weeyaan macallinkii horta, inagoo aan kaba hadlin arday lasoo shay baadhay oo la garanayo waxa uu qabo iyo waxa aanu qabin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa weeyaan marar badan macallimiinta inaanay garanayn ardaygaas dhibtan waxyaalahan uu sameynaya keenaysaa ama sidan uu dhaqmayo keenaysaa maxay tahay. Waxaa sidoo kale caqabado kale ka jiraan macallinkii waxaa dhici karta inuu garanayo sababtii waxay u jireen, laakiin aanu garanayn muxuu sameeyaa. Tusaale ahaan, waxaa jiraba arday fasalka fadhiya oo aan marka lagu dhaho kaale soo kac, kaale casharka ka jawaab, gacanta taag, aan hadlaynin, aan ka jawaabaynin. Macallinkii laga yaaba inuu u qaato oo keliya ardaygaasi waxba ma garanayo ama waa saaqid ama caruurtii kale ku qoslaan ama ma garanay sababo. Taasi waxa weeyaan caqabad ah, macallinkii ma garanayo dhibtani meesha ka imanayso ama iskuma dayayo. Haddana waxaa dhici karta inuu run ahaan ardaygaasi dhibaatadiisuba ay tahay in uu garanayo casharkii, laakiinse aan ka baqayo inuu dadka hortooda ka hadlo, oo uu u baahan yahay keliya inuu macalinku yimaado wixii weydiiyo ama group yar.
Faham gaara u baahan yahay.
Haa, marka badanka inaga caqabadaha ugu waaweyn hadday noqoto baahiyo gaaroo la ogyahay ama kuwa aan la ogeynba hadday yihiin, waxay ka yimaadaan macalinku ma ogyahay dhibta jirta halka ka imanayso, iyo macalinku ma ogyahay dhibta. Haddaba haddaad ogaatay, maxaad samaynaysaa? Sidee baad u caawinaysaa ilmahaas?
Iminkana waxaynu doonaynaa inaan ku wareejiyo Maxamed Ciise, agaasimihii hore ee dalada, sidoo kale ah khabiir dhinaca waxbarashada Somaliland, muddana arrimahan naafada iyo dadka aan baahiyaha gaarkaa leh wax badan khabiir ku ah. Waxaad nala wadaagtaa, tusaale ahaan, subaxa caadiga ah maxay yihiin caqabadaha degdega ah ee maalinlaha ah ee ay la kulmaan shaqaalaha marka ay ilmo qaba amaba naafa ah ay la kulmayaan amaba ay hor imanayaan subaxii? Caqabado nooceeya baa ku gadaaman oo tusaale ahaan ay kala kulmayaan markuu galaas ka yimaado, maadaama ood muddo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Runaantii markaynu sheegno caqabadaha ma soo koobi karino haddaynu maanta la tirino. Caqabadaha afar caqabadood ayay la kulmaan ubadka amaba ardayda naafada la nool, walow caqabad waliba ay ku xidhan tahay nooca naafanimo ee ardaygana qabo. Caqabadaha ugu badan ee maalin walba ardayda la kulanta waxa weeyaan waa accesska waxa la idhaha. Iskuulladeenu markaynu tusaale soo qaadano ma yihiin qaar u diyaarsan ardaydii baahiyaha gaarka leh? Tusaale waxaa noogu filan markaynu eegno maanta iskuullada Somaliland uma diyaarsanaa inay ubadka amaba ardayda baahiyaha gaarkaa leh wax la baraan. Iskuulladeena markaynu iminka eegayno meelihii jaranjaradee loogu talagalay inay soo maraan, qolo welibana tusaale markaynu soo qaadano dadka wheelchairka isticmaalaya, kalaaskii qaar badan baan geli karin caqabada oo halkii uu ka soo korayeyba waa la ilaabay. Marka waa caqabataasi.
Caqabada kaleeta ay la kulmaan waxa weeyaan markaynu eegayno toiletiska, ila dadkani waxa weeyaan waa dad nafle u baahan inay suuligii geli karaan. Hadduu ruuxu maanta wheelchair isticmaalayo oo uu markuu suuligii tagis yidhaahdo, dee inuuna uba geli karayninba waxa la yidhaahdo wheelchairku isticmaalayay. Suuliyadeennuna ama albaabadooda aad bay u yaryar yihiin. Caqabad markaa waxaa dee inuu galo. Markaa taas waxay keentaa in arday fara badan oo iskuuladii dhiganaysa ayna 6da saacadood ama 7da saacadood ay iskuulka tegayaan inayna dee masquulba isticmaali karin. Taasina waa caqabad kaloo ina haysata markaynu eegayno. Beri dhowta arday baan su-aal weydiiyey, waxay ahayd caqabadda aad kala kulantaan tusaale xagga caqabada xagga masquuladaha oo kale. Waxay ii sheegeen in ruuxu markuu tusaale uu wheelchairkii ka dego, uu iskuulkii tago, iskuulladeennii dee 2000 oo arday baa dhiganaysa, in markaa marmarka qaar ay dee caafimaad darraba ay halkaas iyagana kala kulanto. Ta kale markaynu eegayno, macallimiinteennu uma tababarna inay maanta ardayda baahiyaha gaarka ay wax baraan. Iyada lafteeduna waa caqabadkaasi taagan. Marka caqabadaasina waxaynu odhan karnaa macallinkani maha macallinkii u tababarna. Waxa laga yaabaa macallinkoo si doonaya inuu ardayga caawiyo inuu ereyo positive ah oo laakiinse discrimination oo kula kaco, tusaale ardayga curyaanka aynu caawino, ardaygaas saas. Taasina waxay keentaa in arday fara badan oo kale caqabad halkaas inay kala kulanto ayaabay noqon kartaa markaynu eegino. Waxaa ka jiro isaguna dhinaca participationka classka dhexdiisa caqabad baa ka jirta. Tusaale markaynu soo qaadano dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu inuu odhanayaa qodobo ka miday in dhammaan qodobka 19aad hama jecelahay in xuquuqaha dadka la simay oo ruuxa kasta oo baahyo gaara leh, ruux kasta oo dumara, ruux kasta oo raga, xuquuqdooda loo wada siman yahay. Markaynu haddaba xuquuqdii eegno maanta, markaynu eegno 15% baa lagu tilmaamaa, maadaama oon weynaan samaynin census guud ama tirakoob guud oo qaranka Somaliland ka dhicin, ubadka naafada inay 15% ka yihiin. Iskuuladeenna imsaa maanta dhigta? Aynu isweydiino. Waa caqabad markaa jirta. Marka caqabadaas waxay keentay in iskuulladeennii ayna ku sarjarnayn nambarkii baahiyaha gaarka leh ee ardayda ahaa iyo iskuulkii markaynu soo qaadno. Taas waxay markaa noqotay in arday badani ay ka maqnaadaan. Marka macallimiinta markaynu eegno waa caqabad dee inay tababar ugu baahan yihiin xaggii dadkii baahiyaha gaarka ah. Accesskii baa ka mid a, bolisiyadii iyo shuruuco yacnihii dadkan promote garaynaya oo xuquuqahoogii iyo rightkoogii ilaalinaya iyaguna ma jiraan. Maanta Somaliland arki maysid dadka baahiyaha gaarka ale, weliba dadka aragga naafada ka ah ma dhaafaan dugsiga sare. Hal laba iskuulo ama saddex iskuulo Somaliland ayay wax ku bartaan. Saddexa markay dhaafaanna halkaas waxbarashada ku joojiyaan. Maxaa loo waayey? Dee ma jiro waxa la yidhaahdo waxa la yidhahdo iskuulkii inuu in waxa la yidhahdo waxbarasho loo siman yahay, inclusive kamaba jirta baynu odhan karnaa markaynu dadka eegayno. Lixda qaybood ee naafada ah, laba qaybood unbaa iskuullada tegi kara, waa dadka physicalka ah markaynu eegno iyo dadka deafka ah. Laakiinse afartii qaybood ee kale naafada loo qaybinayay, afartaasi wax badan baa ka maqan, waana xuquuqahaynu baahannahay inaynu sare u qaadano. Caqabado fara badanna ay ku gidaamiyeen.
Waxaa jira caqabado ay la kulmaan oo kaga yimaada xagga waalidka ama xagga bulshada, oo tusaale ahaan mararka qaar sidaad ka dhawaajisay lagu takoori karo qofka amaba magacyadaad sheegtay la odhan karo. Qofka waalidkana marka ilmihiisa uu la kulmo amaba ma qaadi karo, oo qaarkood waxay idhahdaan hatigin waxbarashadii way ka joojiyaan. Sidee caqabadaha loo yareyn karaa?
Run ahaantii markaynu tusaale soo qaadano, hooyadu hadday dhasho maanta shan ciyaala oo midi naafo yahay, way qariyaan oo guriga geeyaan oo waxbarashada uma diraan ubadka naafada, ardayga naafada noqda. Sababtu wax kale maaha, waxa la idhaha waxay la jecla positive discrimination bay ayuu sameynayaan. Waxay isleeyihin haddaad iskuulkii ilmihii u dirto biluu wax kaa noqda. Waxaa lagu samayn karaa in wacyigelin la sameeyo, in waalidka la fahansiiyo, in la yidhaahdo war ubadkaaga haddaad wax barto dee naafanimadiiba uu ka baxaya. Markaynu ereyga disability ama naafa qeexayno, waxaa lagu sheegaa laba qaybood bay ku timaadaa. Kow waa environmentka. Waxa la yidhaahdo waxa weeye hadduu ruuxu xubin jirkiisa kamid maqan tahay, environmentkiina auna accesskii helaynin, marka waa disability plus waxa la yidhahdo environmental barrier. Labadaas hadday ruuxa ku kulmaan, ruuxaasi waa naafu noqonaya. Marka waxaa lagu in la yareeyo caqabadaha environmentka kaga imanaya, in iskuuladii accesskii loogu diyaariyo, in iskuuladii facilityga u baahnaayeen loo sameeyo, in macallimiinteenii la tababaro, in waalidkii la fahansiiyo, in barnaamijyo la sameeyo waxa la yidhaahdo sare loogu qaadayo waxbarashada dadka naafada ah. Waxyaabaha kale aynu ku yaran karno waxaa kamid ah inay dowladdu priority-ga koobaad ka dhigto waxbarashada dadka naafada ah, oo ay budget wanaagsan ugu tala gasho, oo macallimiinta la tababaro, oo laga shaqaysiiyo, oo la fahansiiyo in sidii caqabadaha loo yareyn lahaa. Marka caqabadda waxa weyn priority-ga koobaad dee in fundskii dowladdii oo kale ay priority-ga koobaad ay siiso, in waxa la yidhahdo NGO-yadii iyo dadkii kale ka shaqaynayay dee inclusionka laftooduna ayaguna caqabadii sidii loo yareyn lahaa la fahansiiyo, in tababaro la bixiyo iyo in barnaamijyo la sameeyo sare loogu qaadayo xuquuqaha dadka baahiya gaarka dhinaca waxbarashada ee ardayda welibana.
Waayo, iminkana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka khabiir Hibo oo ka socota ECW, oo iyadu Mashruucani ama my maxaa dhahay my maxaa MYRP Somaliland oo barnaamijkan iyadu hirgelintiisa iyo mashruucan oo.
Annaga AET ahaan, haddaan in yar warbixin guud mashruucan aan ka bixiyo, mashruucan oo magaciisu yahay ECW ama qolada fangareysa ECW la yidhaahdo, inta badan waa waxa weeye fan loogu talagalay waxbarashada caruurta yar meelaha ay saameeyeen xaaladaha degdega ama emergencies-ka. Marka mashruucan oo 2 sano ah wuxuu xooga saarayaa inuu ka shaqeeyo IDPska ama meelaha barakacayaasha tiyo markaa waxbarashadii caruurta kor loogu qaadayo. Khaasatan mashruucani wuxuu si gaara u eegaya, tixgelin gaara siinaya waa hablaha yaryar, caruurta nugulo ay kamid yihiin caruurta naafada ah, oo noqonaysa targetka ama hadaf mashruuc halkuu hiigsanaya ah 10% caruurta naafada ah inay helaan waxbarashadii ay xaqa u lahaayeen. Marka fuliyayaasha mashruucan oon ka mid nahay Africa Educational Trust, waxyaabahaas ayaanu inta badan aanu ka shaqeyn doonaa insha Allah. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, abaaruhu sidee bay u saameeyaan caruuraha nugul ee hablaha yaryar iyo caruuraha baahiyaha gaarka ah leh? Marka horeba horta way ka nugul yihiin hablaha yaryari iyo caruuraha baahiyaha gaarka qabaa bulshadii kale, khaasatan caruurtii kale wax la dhiganayeen. Marka si gaaray u saameeyaan. Waxyaabaha ay maxaa la yidhaahdaa ay la kulmaan waxaa kamid ah caqabadihii marka horeba haystay inay waxbarasho helaan, oo ay kamid ahayd iskuuladii ama dugsiyadii oo qaabka ay u dhisan yihiin aanay ahayn qaab loogu talagalay, ama deegaanadii waxbarashada ahayn qaab maxaa la yidhaha loogu talagalay caruuraha yaryar inay martigeliyaan, hadday tahay meelihii fasaladii wixii lagu gelayay, hadday tahay musqulihii, hadday tahay kalaaska dhexdiisii qaabkii waxbarashada ee macalinka iyo maxaa la yidhahdaa si ardayda laftirkooda waxyaabihii kaga imanay. Marka waxyaala badan, caqabado badan baa runtii haystay marka horeba. Marka caqabadihii way sii laba jibaarmayaan, oo haddii imika tusaale ahaan uu reerkii ka barakaco meeshii ay deganaayeen oo abaaro ama wax kale, dhibaato kale ay saamayso, ilmihii wuxuu waayayaa maxaa la yidhahdaa waxbarashadii. Marka hore iskuulka uu ka agdhawaayo, marka horeba maxaa ahaydey muu tegi karin ama muu aadi karin iskuulka fog. Waxyaabaha kale ku dhici kara waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, takoor, oo bulshadeenu inta badan way takooraan say khabiiradu sheegayeen caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba, iyagoo wacyi sabab tahay wacyiga bulshada hooseysa. Waxyaalaha kale maxaa la yidhaahday ku dhici kara waxaa kamid ah waxyaalaha gender based violence-ka la yidhaahdo, amaba dhibaatooyinka ku dhaca maxaa la caruurta iyo haweenka, oo iyagu ay uga sii nugul yihiin dad kale, maadaama aanay maxaa la yidhahdaa hadday jirka naafa ka yihiin oo kale aanay isdifaaci karayn, hadduuna ilmuhu hadli karayn aanu afkiisa isku difaaci karayn. Marka iyagu mar walba way uga nugul yihiin bulshada kale iyo caruuraha kaleba waxyaabahaas ay keenaan abaaraha iyo maxaa la yidhaahdaa xaaladaha bini'aadanimadu. Markaa dibudhac haddaan soo ururno, dibudhac inay waxbarashadii dib uga dhacaana baa ku iman kara marka ay xaalad abaareed ama xaalad bini'aadantinimo meesha ka dhacdo. Saan hore u sheegay, mashruucan wuxuu xooga saaraya inay caruurta yare naafada ama baahiyaha gaarkaa qabaayo waxbarashadii ay xaqa u lahaayeen helaan. Targetkeyguna waa 100%. Marka tirada guud ee iskuullada uu mashruucu la shaqeynayo waa 61 iskuul, kuwaasoo ku yaala dhammaantood meelo ama miyi ah oo fog ama meelo barakacayaala degan yihiina. Si markaa caruurtii loogu hirgeliyo, loogu suurogeliyo in iskuuladii iyo waxbarashadii ay qayb ka noqdaan, waxa ugu muhiimsan ee xoogga saaraya mashruucu waxa weeye in accesskii amaba deegaankii iskuulku uu noqdo mid soo dhaweynaya oo siinaya waxyaabihii u fududeyna caruurta inay wax bartaan, sida in la dhiso maxaa la yidhaahdaye iskuuladii, suuliyadii caruurtaasi ay isticmaalayaan loo dhiso, in sidoo kale la dhiso haddii maxaa la yidhaha ay naafo ka yihiin jidhka inay geli karaan oo kaabadihii iyo waxyaabihii u fududeynayay maxaa la yidhahdaye ay helaan. Waxyaabaha kale aan xoogga saarayna waxaa kamid ah inaan ogaano horta tirada guud ee baahiyaha gaarka ah qaba iskuuladaas dhigta ama deegaanka u dhow ka dhow, si ay maxaa la yidhaha caruurtaas u yimaadaan iskuuladii. Markaan markaa xogtaa helno, waxaa fududaanaysa in la garan karo qaybihii kala duwanaayo oo qaybsamaysay disability-gu amaba naafanimadu, in ilmo kasta baahidii uu lahaa markaa la siiyo, hadduu u baahan yahay wheelchairkii amaba gaarigii socodka, hadduu u baahan yahay muraayadihii, hadduu u baahan yahay qalabkii dhagaha. Marka in ilmo kasta baahidiisii laga jawaabo si uu si fiican oo caruurtii kale lamida wax ugu baran karo.
In sidoo kale wacyigelintii bulshada iyadana aanu ka shaqeyno oo hooyooyinkaas iyo waalidkaas ilmaha iskuulkii ku haynaya lagu qanciyo inay ilmihii iskuulka keenaan. Waxyaalaha kale ka shaqeyna waxaa kamid ah in macallimiintii la tababaro iyo maamulayaashii si ay iyaguna caruurtii u garan karaan qaabkay u caawin lahaayeen. Ta ugu dambeysa eenu ka shaqeyna waxa weeye iyadana in CEC-yadii, wasaaraddii waxbarashada, adigu actorsi kala duwan waxbarashada iyagana in maxaa la yidhaahdaa ee aan kala shaqeyno si wada jir ah caruurtaas u helaan taageeradii ay u baahnayeen si ay wax u bartaan.
Ayaa loo qiyaasi karaa guusha habka waxbarashada loo dhan yahay ee dugsiyada muddada dheer?
Horta muddada dheer waxaan malinayaa inagu Somaliland haddaynu nahay, markay noqoto waxbarashada loo dhan yahay aad baynu u dambeynaa, bilow baynu nahay. Marka ma tiigsan karno meel aan ahayn wax suurtagal ah. Xitaa muddada dheer marka laga hadlayo, waxa weeyaan inaynu eegno iskuulladeena isbedelada aynu ku arkayno, aynu cabirno. Marka tusaale ahaan waxyaalahan ka hadlaynay marka hore waxaa ka mid ahaa macalinka, xoog in la saaro macalinka iyo fasalka iyo iskuulka gudihiisu waxa uu bedeli karo iyadoon meel sare la aadin weli. Marka aynu eegno maxaa lagu sidee baa waxyaabaha la arkayo inuu isbedel dhacay, waxaa ka mid ah horta dhaqanka ardayda iyo iskuulku inay isbedelaan. Sideen hadda qaar badan kasoo wada hadlaynay, waxaa ka mid ahaa takoorka, waxyaalaha takoorkan ka hadlaynay. Marka waxbarashada hadeer haddaan tusaale ku siiyo, ilmihian marka hore kuu sheegayay ahaa ilme aan fasalkii ka qayb qaadanayn, hadlaynin, macalinkii haddii uu magaranaysaa dhaho waa saaqid, waxba garan maayo, dee taasi waxay keenaysaa inaanu qofkii ka qayb qaadan karin fasalkii. Laakiin haddii aynu taa bedelno oo kale, waxay muujin waxaa dhato ilmahaas kalsooni buu yeelanayaa. Waxaad arkaysaa caruurtii iyo kala duwanaayo kalsooni yeeshay, fasalkii ka qayb qaadanaya, rabaya inay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa caruurtii kasoo qayb galaysay iskuulka ayaa nambarkooda xitaa sare u kacaya. Waxaad arkaysaa caruurihii iyo faamiliyadii iyo caruurahoodii keenaya iskuulka oo nambarkii ardayda iskuulka laga soo qorayay ay sare u kaco, wada xidhiirkii waalidka iyo iskuulka ka dhexeeyay oo sare u kacay. Marka hadday noqoto kalsoonida, hadday noqoto ka qayb qaadashada, haddii ay noqoto sidoo kale iskuulka dhaqanka caruurta ka dhexdhexeeya iyaga sida iskula dhaqmayaan, sida macalinka iyo ardayga iskula dhaqmayaan oo isbedela, waxyaalahaas aynu ku cabiri karaynaa inaynu u soconno, gaadhnay maaha, inaynu u soconno hab magaranaysaa aynu odhan karno waxa weeyaan waxbarasho loo dhan yahay. Saasaan ku cabiri karnaa.
Sidee ayay wasaaradda waxbarashadu ula shaqeysaa wasaaradda caafimaadka si loo sameeyo aqoonsi iyo baadhitaan dhaqso leh oo ku saabsan naafada iyo dareenka cognitive ama fahamka aan idhahde?
Wasaaradda caafimaadka runtii waan wada shaqeynaa. Afar qaybood baan ka wada shaqeynaa. Mid waxa weeyaan kow, early identification waxa la yidhahdo, oo ah ilmahan markii hooyada horta macalinka u horeysa ilmaha dareentaa. Hooyada kolka aragta ilmaheedu inaanu normal ama sidii loogu talagalay aanu u soconin, waxa qofka u horeeya ku weelgelisaa waa haddii waalidka aabihii uu joogo, tirahdo "Nin ilmaha waan ka shakiyey, ilmahan xaaladiisu maaha xilligii la rabay ama inuu hadlo ama inuu hadaaqo ama inuu socdo." Marka hooyadu kolka ay dareenka u horeeya ay hesho ee waalidkii kale ay la wadaagto, inta badan waxay sameeyaan inay ama wasaaraddeeda waxbarashada ay yimaadaan ama ay toos wasaaradda caafimaadka u tagaan. Marka hadday anaga noo tagaan, inoo yimaadaan, markuu ilmuhu 5 years gaadhay, haddeed isku diyaarinayo inuu iskuulkii la geeyo, warqad baan u qornaa lagu soo cadaynaya ilmahan waxa helay iyo waxa uu yahay, si markaa iskuulkii ugu habboonaa markaa ilmihii loo geeyo. Marka ilmahaas wuxuu noqonaya ilmo lala socdo, isla markaa la geeyo iskuulkii loogu talagalay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo imika ka wada shaqeynaa barnaamij maaragtay in badan aan ka wada shaqeynaynay ama riixistiisa waqti nagu qaadatay, oo ah ciyaalkan la yidhahdo over intelligent ama maskaxibeedkooda Ilaahay sarreysiiyey. Labay kala yihiin: ilmaha dadaalay ama waalidku la dadaalay, guriga macalin loogu qabtay, xariifka ah anagu naqaano, iyo maskax Ilaahay qofkan uu siiyey oo faasa oo galaaskan uu fadhiya ka sarreysa. Marka u horeysa ee ma uu iskuulka uu ogaado ee trainingaan bixinaa horta si ay ku ogaadaan macallimiinta qaar. Markaa waxaa lasla garta hebel ama heblaayo inay yihiin ilmo ka duwan caruurtan kale ee iskuulka ula fadhiyo. Marka hawsha aan helno, waalidkii u yeedhna, las wareysto, waxa u horeeya waxa weyn dee in ilmihii horta la boodsiiyo. Si markaa intaan la boodsiin waa in IQ testiga oo markii hore aynaan haysan inagu reer Somaliland ahaan wasaaradda caafimaadka loo diro. Deetana ilmahan haddii 89% uu ka sarreeyo maskaxdiisu, ilmaha waa fas.
Marka waa in hal galaas haddii uu five ahaa seven laga dhigo, haddii uu eight ahaana form one oo kale laga dhigo. Marka EMIS-kii oo ah dee halkii tirada ilmihii galaaska uu kaga jirayna dee waa in iyadna la dhaqaajiyo oo la boodsiiyo, haddii kale way isweydaarinayaan. Marka taasi waa dhaweed bay noo soo kordhay, alxamdulilah. Waan ka wada shaqeynaa wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo ka wada shaqeynaa xanuunada oo markuu qof baahi gaar leh xanuunsado, laakiin waa haddii ay wasaaradda waxbarashada soo maraan, iyaga lafka warqad baan u qornaa. Khayr lasti wasaaradda caafimaadkuna si fiican bay ula macaamushaa. Haddii ama warqad loo soo qora ama ay u arkaan qofka inuu baahi gaara leeyahay. Waa ta saddexaad een ka wada shaqeyno. Ta afraad waxa weeyaan, waad ogtahay imika depressionkiiba aad iyo aad inoogu badan, gaar ahaan macallimiinta, because waxaa dhici karta dee macallinkii hawsha ku gadaamanaya waxa uu qaataa inaan islahayn. Marka qofka xisaab nololeedkiisii gaarka ahaabaa waxay keenaysaa mar walba inay depression keento, ama wixii uu ku shaqeynaya uu deficit ku jiro mar walba. Wax walba wuxuu u baahan yahay macallinkii uu shaqeynaya, wixii uu haystayna kuma filla. Taasi marka waxay keentaa inuu qofkii depressionkiisa uu durko ama maankiisa ay wax noqdo. Dabadeetana waxay jirta iyadna waax ka shaqeysa wasaaradda caafimaadka oo testing ku sameysa, counselingna loogu sameeyo ama macallimiinta. Taana iminka waanu ka wada shaqeynaa wasaaraddaasi caafimaadka. Horta aad iyo aad baan isugu xidhannahay. Waxaan intaa ku dari lahaa wasaaradda waxbarashada mar haddaan ka joogo, wixii dee qabsoomaya socdana aan idinka dabageeyo. Teacher training oo kale waa lagu soo celceliya, waa fundamental, waa run, waa in macallimiinta loo tababaraa waxbarashada loo dhan yahay ama la yidhahdo inclusive educationka. Marka horta wasaaradda waxbarashadu daraada oo u dambeysay waxaan soo saarnay 200 oo hablood oo lagu tababaray score teacher oo ah blindka iyo deafkuna ay ku jiro. Taasi marka waxay naga caawinaysaa goboladoodii markay ku noqdaan inay iskuuladii horta ay ka howlgalaan. Sidoo kale waxaan u tababarnay as TOT, maadaama mar kasta la wada gaari karin, tababarun la sugi karo, macallimiintan inay noqdaan macallimiinta sii tababaraya ugu yaraan iskuulka uu joogo. Wax kale ha ka qaadan karo, wixii aan kugu barnay ee labadii sane nala joogtay iskuulkaagii waa in laga helaa. Marka taasi waa kow horta teacher trainingkii. Waxaa kaloona sameynay examinationka isagana oo waxaan sameynaa imtixaan gaara oo dadka baahida gaarka gaalahiin deafka iyo blindka. Marka blindka cusba ayaa inagu cusba, ardaydaas waxay galaan imtixaan ay ku galaan noocoodii ay ku galaan. Wakaalay wasaaradda samaysay inay mashiin weyn oo embosser mashiinka ah loo diro dibadda, dad lagu soo tababaro. Taas waxay diyaar u tahay marka hawshii Maxamed imika ka hadlayay oo ah dhammaan manhajkii waxaa loo rogaya braille baa loo rogaya. Marka caqabadii ah secondary inay tagaan imika way naga xidhmaysaa annaga termka, because waan rognay already. Imika uu socdaaba daabacaadii brailleka lagu tababarayay, waxaan u jeedaa lagu rogayey manhajkeena, oo dib habeen baaba ku socotay manhajka CBC baa loo guuray. Marka intii dib review lagu sameynaa sugaynay intii hore ahayd, laakiin taasina waa caqabad naga baxday, alxamdulillah. Markaa secondary imika haddii la idhaahdo sidaasay ku tegi doonaan. Waxaa kaloo wasaaradda waxbarashada samaysaa awareness raising campaign, gaar ahaan waaxdeeda waxbarashada baahiyaha gaarka, oonu sameynay gaadhigii, sameecadihiisii, boodharkiisii, si meel walba u gaadho. Marka iminkadan Ceerigaabo ay tiimkayga ku maqan yihiin waaxda tiim ka mida, waxaan soo qabanay wacyigelintii ah back to school campaignki baa bilaabmaya, si markaa caruurtii markaa iskuuladii loo keeno. Waxaa kaloon sameynay standard sidaan sheegayay wasaaradda howlaha guud aan iska kaashanay oo ah rampkii oo de standard, special toiletkii walaalkii ka hadlay runtii ahayd oo dee suuligii markiisa horeba kooban yahay, iyo xitaa galaaska laftigiisii oo ah birta yare aluminta albaabka lagu xidhay oo iyaduna caqabadba ah. Waxa marka waxaa kaloo dhan lasoo dhaafo, rampkii baa lasoo sameeyey, toiletkii baa lasoo sameeyey, laakiin markan fasalkii hor joogaabay birtii haddana way noqonaysaa in laga boodsiiyo. Marka waxaan soo saarnay markaa mid ka jawaabaya albaabka, then muxuu ahaa, iyo rampkaas iyo special toiletka, suuligii oo markaa gaar ayaan ahayn iyaguna ahayn.
Xitaa kuraasta galaaska la dhigaya Ayaan ahayn xitaa oo caqabad kala Oo dee qofka caadigii kuraastii ku tallaabsanaya isagu wax mu ilaalinaya.
Waa run. Waa run.
Laakiin kursi u diyaarsan oo galaaskii ku diyaarsan waa inuu jiri karaa.
Okay, iskuulku markuu yahay standard 8 wixii ka hoose, inta badan ardayda waxay u dhigtaan iyagaa u gaar u yahay oo inclusionka ma aha, oo inta badan iskuuladoodu waa u gaar. Ardayda markan inclusionka la raba ama ay dee ay tahay in ardayda kala dhex waa markii secondaryga soo gaaraan. Marka secondary markiisa hore dee lamay joogin carruurta oo 8 sannadood bay ka maqnaayeen. Training fiican oo marka ay haysteen oo ahaa yani inay u diyaargaroobaan carruurta oo imanaysa sana dugsiyeedku inay dhowr nooc isugu jiraan, macallinkii u baahan yihiin, rampkii u baahan yihiin, may jirin markii hore. Marka tan iminkaan ka hadlaya waa markay soo gaarhaan levelka ah ee secondaryada.
Maxay tahay taageerada ugu baahida badan ee dadka bulshada ama naafada ah, ama aan idhaahda bulshada baahiyaha gaarkaa qaba ay ugu baahi badan yihiin in amaba aada odhan karto waa biyo kama dhibcaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan u salaamay panelka mar labaad. Waxaynu odhan karnaa waxay u baahan yihiin dadka ardayda baahiyaha gaarka ah leh ee biyo kaba dhibcaanka noqonaya waxa weeyaan kow, dadkan inay xuquuqdoodii helaan. Xuquuqdu waxa weeyaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa u damaanad qaaday.
Waa inay helaan xuquuqda sida dadka kale ee aan baahiyaha gaarka ahayn inay ardaydana helaan. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa: kow, dadku waa inay helaan siyaasadii guud ee in la hirgeliyo xeerka naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sare u qaadaya waxbarashada ubadka naafada ah, damaanad qaadaya in dadkan ardaydan waxbarasho free helaana, in kaasina la ansixiyo. Afarti dhimka dhowr sannadood wuxuu horyaala golaha wasiirada. Kaas markaa xeerka haddii la yimaado waxaa imanaysaa oo waa halbeeg ba inoo noqonaya sanad kastaba maxaynu gaari karnaa oo caqabadaynu meesha ka saaraynaa bay imanaysaa. Wuxuu ardayda ka daboolayaa waxaa la yidhahdo caqabadihiiba meesha ka saaraya, wuxuu sare u qaadaya xuquuqahoogii, wuxuu sare u qaadaya in ardaydan waxbarasho bilaasho helaan, wuxuu sare u qaadaya in raamiskii iyo accesskii sare loo qaado, wuxuu sare u qaadaya waxa la yidhaahdo in wacyigelintii waxa la yidhaahdo waay u baahnaayeen waalidiintu ayaa isagana ku jira. Ciqaab baana ka dhalanaysa oo waxa weeyaan in haddii la fulin waayo xeerkaasi ama cidda ku dhaqmi weydo. Marka in xeerkaasi la sameeyo ayaan soo jeedin lahaa anigu, lana ansixiyo.
Su-aashu waxay ahayd maxaa hortaagan ama halkuu maraya? Horta dee siduu walaalkeenba sheegay, xeerkani waa albaabka laga soo galo maarata hawshan iyada. Haddaan hawli xeer lahayn dee waxba kama jiraan. Iminka halkii ugu dambeysay ee informationkeeda hayaa waxa weeyaan garyaqaanka guud ayay hortaallaa lagu soo celiyey. Garyaqaanka guud wuxuu u saaray guddi verification markaa ku samaysa, xaggii markaa golaha wasiirada lagu celinaya. Marka hal xeer oo qura naga horeeya oo ah xeerkii caafimaadkood, dee isagana in badan la waday oo muhiimna inuu ah caafimaadkeenna, ayaa wanka ah, isaguna waa tuuga halka horta imika maraya ee ugu dambeysay waa informationkeeda waa halka leadingka waxaa lahayd wasaaradda arrimaha bulshada. Walaalkeena oo dalada ayaa iyaguna aad iyo aad uga soo shaqeeyay runtii, labadaasa hawl badan ka soo qabtay. Annana waxbarashada iyo caafimaadka waan mar kasta way noo yeedhaan oo waan ka qayb galnaa wixii ka dhiman hawsha iyada ah. Laakiin imika wuxuu marayaa stagekii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada loogu gudbinayey. Marka imika verification ku sameeya, insha Allah waa xeerka labaad ee wasiiradu ansixin doonaan marka ka caafimaadka laga reebo.
Maxay tahay guulaha ugu waaweyn ee ilaa hadda laga gaadhay isku dhafka jinsiga naafada ee hoos yimaada ECW?
Waayahay, horta mashruuca iyagu maxaa la yidhahdaa ayay markiisa horeba wuxuu ku dadaalayay in caruurta hablaha yaryar iyo caruurta naafada ahi ay si fiican uga muuqdaan mashruuca, oo maadaama yihiin qeybo waaweyn oo bulshada ka mid ah, inay mashruucana ay qeybtooda ku lahaadaan. Marka wax kastoo shaqo kastoo mashruucan ka mid ah oo ama aan anagu fulinayno ama ay hay'adaha kale fulinayaan, qeyb doora bay ka yihiin. Marka taasi waa midaan ku guuleysanay hadda sanadkii uu mashruucu socday. Waxyaabaha aanu maxaa la yidhahdaa guulaha kale mashruucu gaadhay waxaa ka mid ah in 61-ka iskuul san hore u sheego mashruucu ka shaqeynayo aanu ku guuleysanay inaanu macalimiintii ku tababarno qaabkii caruurta yaryar waxbarashadooda ay ama kor loogu soo qaadi lahaa, ama fahankii guude ahaaba maxaa la yidhaha caruuraha baahiyaha gaarka qaba noocyada ay u kala baxayaan, waxyaabaha taageerada ay uga baahan yihiin macalimiintu waa maxay, taageerada ay uga baahan yihiin caruurta kale si macalimiintii ugu baraarujin lahayn waa maxay, taageerada ay uga baahan yihiin maamulka guud ee iskuulku waa maxay. Si guud markaa deegaanka waxbarashada ee iskuulada tixgelintii iyo taageerada ay uga baahnaayeen in macalimiintii lagu tababaro. Waxyaabaha kalenu ka shaqeynay waxaa kamid ah in aanu bilowno in xog ururin guud oo ku saabsan caruurta baahiyaha gaarka qaba in la helo. Marka waa halkay ka bilaabmaysay. Marka la helo caruurtaas, haddana tallaabadii labaad loo gudbo ah caruurtaas maxay taageero inooga baahan yihiin. Marka iyadana waa tallaabooyinka soo socda in markaynu xogtii helno ilmo kasta oo naafadu qabo ama baahidu qaba waa noocee, in laga jawaabo baahidii uu qabay. Waxyaabaha kale aanu ka shaqeynay waxaa kamid ah wacyigelintii guud, anagoo la kaashanayna hay'adaha kale maxaa la yidhaha ka shaqeeya mashruucan, in bulshadii lagu wacyigeliyo oo ay ugu horeeyaan CEC-yadii ama guddidii iskuulada, in ay maxaa la yidhahdaa qaab inay caruurtii yareyd ama guryaha lagu hayay ay waalidiintii ku wacyigeliyaan in waxbarashadii la keeno, lala shaqeeyo, lala socdo attendancekoodii iyo maxaa la yidhahdaa sidoo kale performancekoodii ama waxbarashadoodii. Waxyaabaha kale aanu ka shaqeynayna waxaa kamid ah in iskuulada ama qorshayaasha iskuulada lagu daro maxaa la yidhahdaa si kor lagu soo qaadi lahaa waxyaabaha caruurta yar naafada ay u baahan yihiin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan aan ku guuleysanay waxaa kamid ah waxyaabaha aan soo sheegay. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta, haddii Ilaah yidhaahdo, iyadana wasaaradda waxbarashada inaanu kala shaqeyno in xog ururinta guud ee waxbarashada ee EMISka la yidhaahdo in lagu daro qayb disabilityga ama caruuraha baahiyaha gaarka ah xog ururin ku saabsan, si waxyaabihii national policyga ama supportkii la siin lahaa caruurtaasi la helo meel loogu hagaago oo tiradii guud iyo baahiyihii kala duwanaa qabeen aynu u ogaano. Marka taasina waxyaabahan ka shaqeyno haddii la yidhahdo imika.
Intaasi waxaynu Kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi koobnaa ee aynu kaga hadlaynay mashruuca ECW iyo sidii uu u taageeri lahaa waxbarashada Somaliland, gaar ahaana waxbarashada baahiyaha gaarka qabta. Waxaa igala qeyb qaadanayay barnaamijka Warsan oo ah khabiir, iyo Hibo Cabdishakuur, agaasime iyo khabiir ama agaasimihii hore ee dalada naafada Somaliland ee qaranka. In guud ahaan aada iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan lamida dib u kulmin, waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.